Madaxweynaha kumeel gaadhka ee maamulka Khaatumo ayaa ugu baaqay laba bilood oo walaalaha xilligan diriir ku dhex maraysa deegaano ka tirsan Buuhoodle inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana nabadda qaataan. Waryaheena Maxamed Karaama ayaa warbixinta warka inooga soo diray Buuhoodle.
Madaxweynaha ku-meelgaadhka ee maamulka Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule, ayaa maanta baaq waxaa uu diray beela walaala oo dirir ku dhex martay magaalada Buuhoodle. Wuxuuna madaxweynaha ku-meelgaadhka ee maamulka Khaatumo ka codsaday dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay ka qayb qaataan sidii ay u damin lahaayeen dagaalkan ka cusboonaaday magaalada Buuhoodle.
Hadalkaygani wuxuu daaran yahay arrin murugo leh oo maanta ka dhacday deegaanka Buuhoodle oo aan ku sugannahay. Marka ugu horreysa, waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii maanta sida lama filaanka ah ay geeridu ugu timi. Dhammaanteenba waa inoogu timiye baan tacsi u dirayaa. Ilaahay samir iyo iman habeen ka siiyo intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo baanu leenahay. Intaa dabadeed, waxaa soo noqnoqonayaa arrimo nabadgelye xumo ah deegaankan Buuhoodle. Bisha 4-teedii bay ahayd baan u malaynayaa markii ugu horreysay aan ka hadlay arrintaa iyada ah. Marar badanna waa soo noqnoqoto, waa dhacday. Dadka reer Caymeed ama gobolkan magaalada Tanbuuhoodle ku dhaqan waxaan si aan shuruud lahayn uga codsanaynaa inay joojiyaan xabadda ay isku ridayaan, dilka ay isdilayaan, amni darrada ka jirta degaanka, in si shuruud la'aana waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah ee qoyska ah ee dhaawac iyo dhimashaduba ay kala gaadhay. Waxaan ka codsanaynaa si aan, maxaan ku dhahdaa, shuruud lahayn inay u joojiyaan dagaalkan ka dhacay magaalada Buuhoodle ee dhimashadii dhaawacaba keenay. Ilaahay idinkiis, war xabaddu waxbay dishaa, xal maaha. Amni darro xal maaha. Nolol baynu u baahanna, nolol baad u baahan tihiin. Inaynu isdillo, waxaan u malaynayaa qarnigan aynu joogno oo innaga oo cid fulinayna rabitaankeeda aynu wiilasheenna, maxaan ku dhahdaay, wiilasheennu maalin walba halkaa isku laayaan. War waa wax laga xishoodo, waa wax aad iyo aad iyo aada uga baxsan aadaminimada iyo islaamnimadaba. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo oo xabadda ha la joojiyo, oo si shuruud la-aana ha lagu joojiyo, oo si shuruud la-aana ha lagu joojiyo. Taas baanu idinka codsanaynaa, taas baanu idinka codsanaynaa. War waxaad fahantaan ood garataan in ay cid waxa kan, maxaan ku dhahdaay, danaynayso ama ay jeceshahay isdilkiina iyo dhimashadiina iyo dhaawiciinaba, ha u danaynina. Ta maanta dhacday waa arrin kale. Intubana qarin mayno. Maamulka Somaliland baanu ku eedaynaynaa, maamulka sheegta Somaliland ee gobollada gooni ugoostada waqooyi iyo howlwadeenno aan qarsoonayn oo caddaystay oo u badheedhay, maxaan ku dhahdaa, inay u shaqeeyaan, maxaan ku dhahdaa, gooni goostada gobollada waqooyi afkaartooda ku shaqaynaya. Kuwaas baa intaba mas-uuliyaddooda lahaa, la og yahay, aanay qarsoonayn. Inta abaabul ay sameeyeen dhammaan dadka reer Caymeed ay ka dheragsan yihiin. Walaalayaal, dadka reer Caymeedo, waxaan idin odhan lahaa, waanu soo celcelinaynaa oo aan leenahay aan wixii danaheenna iyo mustaqbalkeenna wax taraya aynu ka shaqayno oo aynu joojinno u adeegidda kuwa aan, maxaan ku dhahay, u turayn danaheenna iyo ubadkeenna iyo ubadkooda toon, kuwa aan u turayn. Waxaan kale oo uga tacsiyadaynayaa bulshada reer Khaatumo, khaasatan dadka ku dhaqan magaalada Tanbuuhoodle. Warmeyd baa saaka la gurayay, ragna durbaan bay garaacayeen iyo mushxarad mas-uuliyiin sheeganaya. Aad baan aniga oo magaca mas-uulinimada ku hadlaya waxaan uga tacsiyadaynayaa dadka reer Buuhoodle.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.